Noloshaa nolol mustaqbalkaaga, ilmahaa dhali doontii, odaygaagaba sharaf u maha, aday ku saamaynaysaa, aayitiinkaaga dambay saamaynaysaa.
Dhegeyso maama. Dhegeyso maama, kula tahay inaa ii gafaysid. Horaa waxaa la yidhi magaal kaftanka oo isku caaya koo dheh. Ani ha ii gafin, ii ogolaa bliis inaa shaqaysto. Tan ani shaqadeedi waayo.
Zahro, maxaa dhacay? Noloshaan kama daashid miya adiga?
Maxaa dhacay?
Ma xishoota miyaa kaalay? Waa maxay maalin walba fiidiyo cusub iyo miidiyahan iyo waxaan aad daba taagan tahay? Soo ma ogid ilmahaa dhali doontiyo odaygaaga iyo mustaqbalkaaga dambe inay u baasbixi doonto?
Xishoodka maxaa keenay? Macnaa anoo qaawan dhar la'aanteed maan social media dhigoyaa?
Maxay dhaantaa qaabnaan? Sootaa jaasays ma keligaa baa daawanay? Noloshaan nolol mustaqbalkaaga, ilmahaa dhali doontii, odaygaagaba sharaf u maha, aday ku saamaynaysaa, aayitiinkaaga dambay saamaynaysaa.
Dhegeyso maama. Dhegeyso maama, kula tahay inaa ii gafaysid. Horaa waxaa la yidhi magaal kaftanka oo isku caaya koo dheh. Ani ha ii gafin, ii ogolaa bliis inaa shaqaysto. Tan ani shaqadeedi waayo. Aniga haddaa naaga la qabaa maxaa ku jira macnaha haddaan social media isticmaalo? Anoo qaawan ma isoo dhigoya ani social media? Waa may. Ani qof caana ahay, waqti walba waa inaa wax iska duwaa, waa inaa leef galaa. Shaqadeedana ani hooyadii i dhash iyo waalidkayga hataa weligay kama soo hadlin. Afaareygana cid soo gasha ma lahan. Wiilkaagana ana shalay markuu isoo guursanaya wuu ogaa aan shaqadeeda waxay tahay iyo meeshan lacagta keena intaba. Asagoo maskaxdiis taam ee toban igu soo qaata aniga igu soo guursaday.
Gabadhaydii dhegayso, aniga kuma dhihin caan ma tihid, ha shaqaysanna kuma dhihin, laakiin fideoyaashan aad duuwaysay adoo meelaha maqaarkii ka bannaan ragga ku daawanaya, soo ma ogid inay ceeb tahay ya?
Bas bas maam, ani noocaa ii malaysid miihi. Biliis had iska bax qolkaaga aad, anina inaa shaqadeeda qabsada ii ogolow. Haya asxaab, shaashada garaaca, leefka garaaca. Caawa Maxamed inaa meel saaraa rabaaye. Yaa taariikhda adduunkaa ku dhigaa ku dhaca caawa Maxamed. Anaa isoo daansat Maxamed oo ay soo kacsatee naagta libaaxda lagu garaacay meeshaa gallee dareedsaa ku dhaca caawa. Beriyaan dhalaalkaaga buuxay waa kuu jeedaaye. Leefkaana koombo usoo dhigatay, laakiin waa kaasoo daba dhigtaana koombada. Asxaabay, shaashada garaaca, leefka garaaca. Maxamed caawa inaa fooraa jirtaa ku dheh. Asaa inta ii imaaday.
Saar.
Haa, garaaca garaaca shaashada, leefka sheer garee.
Soo seexo. Saq dhex waaye. Saa ku sugaya waa daali.
Fiiri qalbi.
Maxaa leefka xilligan aa ku jirta?
Dhegeyso qalbi. Aad subaxdii shaqadaada subaxdii waa koo dheh. An laakiin shaqadeeda hadda marka shaqadeeda aan qabsado iska seexo horta.
Yah? Mise saxantaa baby?
Kaal walaalo, waa kaa leefka waa ka baxa ani. Laakiin maalmaha ani waa fahmi lahay oo gurigan sababta meedigeyga ana cagta cagta la iigu saarayo. Saakina hooyada ayadoo halkan ii taagan, haddana adigaa tahay. Hadda calaa kulli xaal ani waa soo baxaya, waan imaanaya, ord iska seexaaday. Ani cunugaa dhala ma tiiday.
Social media-ga xad u yaal. Xaas ayaa taa ogow. Waxaagana saa'id waaye.
Excuse me, anigoo caan ahaa abbo isoo baratay. Noloshaan hadda aan ku jirna adaa igu soo dooratay. Maalmahan dambena hadalka gurigan horta anigu igu soo badanayaa. Haddaa saa ani aada igu rabin. Saaxiib, waa bixi kartaa 100 faarax ani aa luuqa TikTokgayga ii taagan. Gabadhaas yaro qurux badan dhabankeeda dhalaalaya ahay. Nina ama ii baacsan kar mogido. Haddaan bixi karaa.
Axmedow, waa maxay sidaan?
Hooy, sidee?
Naagtaada ayadoo leef saaran bay rag sidaan ula hadlaysaaye, bal fiiri.
Saadaamu abuu, horta haddaa runta kuu sheego, aniga intaana lee guursan kahor adig crush-aan kuu ah moogtahay. Maanta haddee dhacdaan inaa garoobayo leesoo furnay, nin maanta social media ku jiro adig kaa wanaagsan ama kaa fiican oo ani maanta nolosha aan la qaybsan lahaa ma jirto.
Saaro.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Saaro, kaale.
Maxaa qaldan?
Maxay tahay dhaqan xumada aad leefka habeenkii ku hayso? Waxaa xalay goldooyeysaa horumarka iyo shaqada u arkaysa masidan baa? Adigoo qof dumar ah, weliba marwo ah, maxaa kuu kalif anigoo rag ah inaad nin kale ku dhahdid karaash ayaan kuu ahay iyo waxyaalo fool xun?
Okay, ilan hooyadaa kaa soo waashimiya. Maami, dhegeysa, ani adaa kala xishoono. Wiilkaaga anay ma dhalin. Ani social mediaga afaareyna aabihii anay dhalay aanba ka hadlin weligiis. Wiilkaagana kama hadli karo.
Saaro, sidee hooyo ula hadlaysaa? Maxaa waa xad la'aantan?
Dhegeyso, hooyadaa ayadaa xadkeeda soo gudubtay. Mar walbana afaare aan loo dirsanay soo dhex gashaa. Aniga sidaba afaareyga ka baxda hooyadaa.
Bes, waxaaga saa'id waaye.
Mahad aniga maa inaga baaxday maanta. Hadda madaxayga marka horeba anoo caana anaa isku kaa soo dhis adoo saan u eg. Now madaxayga.
Bax, iga tag. Social media iyo waxaa sheegaysa mustaqbal fiican aa kuu keeno.
Hi guys, shaashada ii garaaca. Maanta news khatar aa idin hayaa kule. Ninka xugga ah waa iska soo furay. Ewelba anoo caan ah, anaa maami boy isku soo dhisay. Laakiin kulligiin waxaa ii soo qortay maanta Sahruuja, welcome to single-nimada. Maanta kadib I am free Sahruuja. Okay, aa wiilasha qurux badnaa ee markii lii qabay crushkii u ahayn maanta free ah ayaa qa igu soo yaacay wiilasheeda.
Saaxib, saacad ka hor dimaashi ayaa live ku jirtay. Si wanaagsanna kaama aysan hadlaynin. Waa la kala tagaa. Laakiin sidaana waa ceeb. Gabadha la hadal.
Saaxib, see u hadlaysaa? Qoftaas dee hadal maqlaydo reerkeeda ayay haysan lahayd. Teeda kale waxaa been u sheegayo social media magaceeda laga laadayo iyo giftiyada yaryar ee raggu u dirayaan. Laakiin maalin ayay ka shalay doontaa ee iska day.
Waa arrin laga xumaado.